Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala saaka soo keenay inagoo nabad iyo caafimaad qabna. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta shirka isugu timi ee ka yimi shanta gobol ee kala duwan. Gaar ahaana waxaanu soo dhoweynayaa bahda cadaaladda oo uu hogaaminayo Wasiir Saleebaan, waana uga mahad celinaynaa shirka ay Burco ku qabteen iyo martida kala duwan isugu timi. Marka labaad, soo dhowaadaan idinku leenahay, waan idiin mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina shirkan oo lagaga wada tashanayo cadaaladda, islamarkaana guddiga cadaaladda lagu sameynayo gobollada shanta ah, Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Saraar iyo Daadmadheer. Waxaan kaloo mahad celinaynaa qolada soo qabanqaabisay NGO-yada USAID iyo EHA iyo BACT ABA, barasaabada gobollada kala duwan. Shirkan oo ay isugu imanayeen guddoomiyeyaasha iyo xeerlaalayaasha, taliyayaasha qaybta, qolada cilmi baarista cadaaladda kala shaqaysa, islamarkaana lagu eegayo wada shaqaynta iyo xidhiidhka iyo dabagalka iyo adeegga cadaaladda. Waa ka mahad celinaynaa. Dowlad hoose ahaanna waa soo dhoweynaynaa. Qayb baanu ka nahay garsoorka, oo waxa ugu badan aanu ka garsoornaa waa khilaafaadka dhulka ee kala duwan, kaasoo maalin walba yaalla, caqabadihiisuna nagaga soo noqdaan maxkamadda degmada aanu wada shaqayno, hadduu yahay mid soconayay muddo badan oo sannadaa iyo haddii uu yahay mid joogtaa. Marka hore khilaafka waxaanu kusoo eegnaa, kusoo xukunaa dowladda hoose dhexdeeda, oo guddiga khilaafaadku inay isla eegaan oo markaa go'aan ka soo saaraan. Kadib haddii lagu qanci waayeen ay la qabtaan maxkamadda, kadibna maxkamadda muddo la iskula jiro. Kaasi markaa caqabadaha waaweyn ee maxkamadaha madaniga ama garsoorka ayuu ka mid yahay, hantida la isku haysta u badan. Caqabadaha badan ee soo darsay isaguna waxaa ka mid ah dowladda hoose xidhiidhka la leh dhulalka la kala dhaxlo ee hantida ah, kaasoo marka la isu hibeeyo hadhow dhaxal sugayaashii laga yaabo inay isku qabsadaan, dabeetana hadhow mulkiyadihii badnaa iyo wixii oo magacyo ahaa dib haddana la isugu qabsado. Arrinkaa markaa inaanu annaguna si dhow la soconno, shirka hadhow dhammaadkiisana aanu guddiga ka soo baxaysa iyo go'aanada la isla qaato aanu qayb ka ahaano. Taasi waxay noo iftiiminaysaa, maadaama xilka ku cusubnahay, khilaafaadka dhulkeenna soo mara sidii aanu ka geli lahayn iyo halkaanu kala eeran lahayn, inaanu aad u taageerno. Bahda cadaaladana diyaar baanu nahay. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Waa furitaankii shirka, waan idinkala qayb gelaynaa, waa mahadsantihiin. Wuxuun baan kusoo koobaya, Ilaahayna waynala dardaarmay, wuxuu uhi: "In Allaha yaamurukum an tuwaddu lamaanaata ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, in Allaha nicima yacidukum bihi, in Allaha kaana samiican basiira." Wuxuu Ilaahay idinku amray haddaad ammaanooyinka dadka u haysaan, siiba aad xukunka gacanta ku haysaan, hadduu yahay kaanu annagu haynay iyo haddaad yihiin kiisaska dadka garsoorayaasha aba, inaad cadaalad dadka u samaysaan. Taasuu Ilaahay idinku nimcaynayaa, waanu maqlayaa, waanu arkayaa waxa aad samaynaysaan. Marka qofku mar kastoo wax samaynayo inaanu qof ka sarreeya ama mas'uula ama cid kala aanu dabcinin, uu laakiin markasta xasuusto in Ilaahay arkayo. Baashanna yowma laa yanfacu maalun fiihi walaa banuun la isweydiin doono. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baa idiin mahad celinaynaa. Gobollada barigana waxaan leenahay, dee magacii waa taa laynoo jidiidiyey, gobollada bariga la yidhi, dee aan wada tashanno.